Ka baqaya idin gabar ree imaam waa ka baqaya ree imaam. Weliba waxaa ceeb ilaa in qof ree imaama aan meel inta keeno aan idinka qaado, taasa xoogaa xitaa ceeb igu ah, ma fahamta aniga?
Wallahi horta iyadaa keentay, ma garatay?
Dadka kama duwan.
In loola
Ma ree imaam waa waxay leeyihiin xurmo gaaray leeyihiin, dadku waa ka duwantihiin.
Fiiri, daar alasow.
Ha.
Aniga in loola kala gar qaado iyadaa keentay, dhibaatadaasna ma taalla, iyadaa dhibaata raadaysa 24 saac, ma garatay?
Haye, hadda go'aan maad soo qaadanay mise inaan aniga intaan telefon private iska soo wacno, wada hadalno, wax idiin kala goya ku qanacsan tahay?
War aniga fiiri, aniga wax walbaan ku qanacsanaa, ma garatay?
Haye.
Hadday ilmaheeda haysaysan ku qanacsanaa, haddaan haysaa ku qanacsanaa, ma garatay?
Hadday haysa sabiilay kaa rabtaa.
Laakiin waa biil dhib ma lahan, biil dhib ma lahan, biil waa wasiiha ilmahana xuquuq u leeyihi, ma garatay?
Waaya, Samsami maqle.
Wanaagaa meesha oolay.
Haa, Daahir.
Qodobka meherka usoo laabanaynaa. Meherka inaad siisay ma u hormarisay meherka?
Hay.
Qodobka aan usoo laabanay, inta kale waa okay, dahabka waa ka gudbaynaa.
Fiiri, waa wax meelay igu leedahay ma laha, ma garatay?
Meher kuguma laha.
Waxayda dhan waa meel iguma lahan, waxayda waa iga qabtaa, waxay igu leedahay ma laha, way dulmisaa weligeeda dulmi
Ma dairow waxba iga qabtaa maanta dhan inuu yidhahda maaha, muxuu ku caddaynayaa inuu gabadha ay lacagteeda u siiyey?
Ninkan nin reer imaam waa, dagaalka jooji daardiin, dhegeyso. Waxaan samaynayaa horta, waxaan la hadlayaa, waxaan raadinayaa saldhigga oo Gubadley, ma fahamtay?
Haa, hataa meel fiican ka
Ayada waxay tiri, Ilaahay kuma sima diiday, ninka waa la ii xiray oo walaalkiisa soo damiintay. Adiguna waxaa tiri way i xirto, been iga sheegto, markii beenta la ogaado waa la raaligii, waa lasii daayay, sax?
May, waa sax.
Qodobkaas aan soo hubiyo.
Fiiri, sax waaye. Waa wici kartaa in waana la og yahay, yani waxay sheegtay waa 1500 oo riyaal Sacuudiyaan, ma garatay? Hadda ka hor aniga taariikhii soo dirtay.
Haye, adoo tahriibi kusoo dirtay.
Ma garat? Kuwa ay shantan boqolaa sheegay, waana siiyey, horaan u siiyey, ka badanaa siiyey, ma garat?
Haye.
Yani waa jirtaa erer. Imaada hor isugu keenta mayso, ma garat?
Haye.
Waan joogaa maxkamadda sheegaysana gurigeyga waa la yaqaanaa, ma garatay?
Haye.
Cidna wax kama qabo maxkamadaas ay dulmiyo maasha adigu ma sheegi, cidaan wax ka qabana ma jirto, cidna ma dulmiyo, ma garatay?
Waaye.
Dambiilana maahay, 24 saac waa socdaa, ma garatay?
Waaye.
Oo nin wax isku og oo ma dembi qabo ama xoolo islaamaad qabaa dhuntay, ma ogsan tahay?
Waaye.
Anu cidna wax kama qabo, mana dulminba, iyadaa hantidayda dhan qabto u baaba'day, ma garatay? Waa la ogyahay.
Haye.
Ma garatay?
Waaye, marka miyay ogolaatay inaan waco saldhigga Gubadley, inaan waco oo berito warka aan isku soo laabanno oo soo ogaado haddii
Wax walbaan diyaar u ah, wax walba meeshaan doonto.
Dairow, Dairo Calisow, arrin yar ma ku darsadaa oo hal daqiiqa ah?
Haye, ku darso.
Ninkaan hadalkiisa iiga baxday. Ninkaan horta wuxuu muujiyey isagoo tahriibah gabadhu inay 500 oo lacaga siisay oo usoo dirtay. Hadda asagaa caddaynaya, iyaduna waxay ku andacootay in lacagtaa uu macnaha ay siisay.
1500 oo riyaal oo $300 waaye.
Ha, inaad halkaa waxaa ka cad marka gabadhan xaqeeda in la qabo, gabdhaha Soomaaliyeedna intaan anagu isticmaalno, xoolahooda qaadano oo daabkooda iibsano oo danahayna ku qabsano.
Laakiin waa u celiyo Lacagta caddayntina waa haystaa ku yidhi.
Ma caddayn buu hayaa? Caddayn baan hayaa miyuu leeyahy?
Haa.
Daahir, anigu hal eray ra'yi ma ku darsaa, saxaw?
Haa.
Ninkaan nin fiican buu ogyahay oo dhaqan leh oo wanaagsan oo helidiin
Ma jarteen waay, maxkamaddu ka tirsan yahay, maxkamadda ka tirsan ma jarteen waay.
Dhegeyso. Ninkaan Daahir, ninkaan nin dhaqan loo ogyahay, gabadhu gabadh fiican oo khayr qabta tahay, reerkan reer ducaysan bay ogyihiin.
Maya.
Daahir, arrintaas si gooniya.
Anaa kuu sheegaya, waa Majeerteen oo majarteenkuna markay qof Hawiye arkaa inay u tabaraacaan jecel yihiin, ma fahamti? Nin reer imaamo hadlaayo. Haa, marka waa iska rabaan ceebteenna iyo dulmigeenna iska rabaan. Marka waa warkii kuleeya wuxuu leeyahay.
Ceeb ma lihin kowda, dad ceeb lana maahin.